Soo dhow walaal.
Ondhowa waa.
Magacaa?
Cabdalle.
Cabdalla walaal, yartay su'aal baan ku weydiinay Faransa. Waxaad noo sheegtaa ee sababta dumarku inta badan haddii jacayl loo sheegto aanay markiiba u aqbalin ama aanay u sheegan karin iyagu.
De waxaan u aqbalin oo ku yara adkeeyaan, ma garanaysaa? Haddana hadhowna way ka sii daayaan oo jacaylku markiisu hore waa qooq. Yaa jacaylku waa qooq oo labadii jacaylka isu darta oo laba hadhow si isu dab saaraan garan waaye.
Mahadsan.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waayo abwan, su'aal baan ku weydiinay Faransa. Maxay tahay sababta ay dumarku ninka jecel ama jacaylka usoo bandhigta u diidaan, balse ragga gabadh jecel aanay uga tegin u doonaan?
Walaal gacali, iigu yaro celi su'aasha mar labaad.
Waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa waa maxay sababta raggu qofka dumarkaa jecel aanay u diidin, laakiin dumarku ay ninka jecel u diidaan?
Waxa weeye waxa keenay, wuxuu yidhi mahmaaba waxay tidhi: "Waa inaan ragga saaray waayeel, haweenku waddankaanay wadi karin, warqaadiyo waranley weeyaan," buu yidhi. Warqaade iyo waranley weeyaan, haa. Markaa ragga mas'uuliyad buu ku qaabilaa qof kasta uu diidan yahay iyo qof kasta uu jecel yahay labadaba, laakiin iyagu marba sida weedhka ayay dhinac iska rogayaan. Haddaan yara dacaayadeeyo, eg yara dacaayadeeyo.
Dadna go'aankii aanay qofkii go'aan kuma qaabilin.
Go'aan kuma qaabili karaan, haa, ma garad? Markaas sidaas weeyaan.
Marka hore.
Waan dhowa.
Magacaa?
Yahay, wixiina lama arkeen. Maxaad?
Waa ku meelba maray, magacaa?
Cabdirashiid Faarax Wale.
Cabdirashiid, waxaan ku dhawanay page Maxaad Faham Bugax. Su'aal baan ku weydiinay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa sababta dumarku ninka hadduu nin jacayl soo bandhigto ay u diidaan raggu, laakiin si aanay gabadha jecel aanay uga tegin.
Dee way is adkayn. Dumarku waxa weeyaan wixii ay doonayaan weligood ma yidhaahdaan waxa waan u baahanna. Markaa dee ninkuna wixii uu odhanaya anigu gabadha waan jeclay. Gabadhu hadday ninka si kasta u doonayso, lagama yaabo xishood Ilaahay geliyey iyo dhowrsanaan ayay dee kaga duwan tahay. Marka waxa weeyaan way ka xishood badan tahay inantu ragga. Marka arrinkaasaanay u odhan karayn ninka taa isagu ugu badheerayo.
Way mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Haa, soo dhowe.
Anaa ku haynay walaal, magacaa?
Axmed Siciid.
Axmed, waxaan kuu soo dhawanay page Maxaad Faham Bugax. Su'aal baan ku weydiinay ku oranaysaa, waxaad noo sheegtaa sababta dumarku nin jecel oo jacayl soo bandhigtay ay u diidaan, ragguna markiiba ay qofka dumara jecel u yeelaan.
Dee waxay u diidaan laba qof oo isjecel isma diidaan badii. Isma
Way badanaa haddana waxaa dhacda inay dumarku diidaan ninka jecel.
Ninka jecel.
Haa.
Gabadhu ninka jeceshahay way la hadli laaday una ma diidaysaba. Se ula ya.
Ma diidi karto. Way la hadli karnaa.
Ah.
Way mahadsantahay walaal.
Hay, waa soo dhawa.
Magacaa walaal?
Maxamed Xasan baa la idhahaa.
Maxaad page Maxaad Faham waxaan ku soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiin waa ka oranaysaa. Maxay tahay sababta ay dumarku u diidaan nin jecel, laakiin raggu markiiba ay u aqbalaan?
Sababta ay u diidaan horta xaajiyaddii ugu weyneed baa ballamisay. Araweelaa la odhan jiray. Qudhaadu waad ogtoo dee qolada la ballamiyey waad ku jirtaa. Laakiin su'aalaha dhaamaan ka jeclay inaad weydiiso.
Markaas waaye raggu maxay markiiba u qaabilaan jacaylka dumarka?
Dee maxay dumarka markaad jacaylka u sheegato, dee iyadu way ka hor imanaysaa oo dardaaran bay qabtaa. Adigana ku dhaho dardaarankaasaad wada qabtaa.
Laakiin markiiba ninka raggu wuxuu oranayaa waa
Haa, ninku isagu waa showgiisa iska badanoo. Yaa waayar, ma lacag baad u baahantahay?
Waad mahadsantay.
Dhiwalaa.
Magacaa?
Carafada Xasan.
Carafada, page Maxaad Faham waxaan ku soo dhaweyn walaalo. Intaa ka bacdi waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysa. Waxaad noo sheegtaa bal sababta ay raggu markiiba u aqbalaan qof dumar hadday jacayl u sheegato, laakiin se dumarka ay u diidaan inay jecel yihiin.
Waar heedhe, dumarku waxay u diidaan wallaahi su'aasha.
Soo dhow marka hore.
Waan dhaway walaa.
Magacaa walaa?
Jimcaale Maxamed.
Maxaa page Maxaad Faham waxaan ku soo dhaweynaya, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysa. Waxaad noo sheegtaa sababta ay dumarku u diidaan nin jacayl soo bandhigtay ama ay jecel yihiin, balse ay rag markiiba u aqbalaan qof dumar oo jecel.
Dumarku way xishood badan inta badanna. Haddii ay jacaylkooda iyagu soo bandhigan lahaayeen, dee dunidu waa xidhmi lahayd, waayo way xishood badan yihiin oo xishoodku waa lagu ogyahay. Markaa xishoodkaasaa ku soo rogmaayay halkay soo bandhigan lahayd buu jacaylku ayuu xishood ku soo rogmay. Markaa saasay la xishoonaysaa, jacaylku waa naga dhexay iyagaana jacaylka xagga jacaylka kusii badan weliba.
Deedna ma oran karaan qofkii?
Haa, ma odhan karaan.
Anna waan ku jecelahay.
Haa, ma odhan karaan. Sidaa daraaddeed baa ku xidha.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Xishoodkii iyo jacaylkii labadaba way qabaan, laakiin xishoodkaa ka tan badan oo kusoo rogmanaya. Haa, xishoodkoodaa badan.
Sababaya inay qasdaan.
Marka haddii ay dee isu dheeli tiran yihiin, dunidu saa maanta may haateen. Inkastaa iminka nagu soo dhigdhigayaan oo
Imika isbedeleen malaha.
Iminka isbedeleen oo ay ku soo dhigdhigayaan.
Geesiyay noqdeen imika.
Imaka waxay noqdeen dee dunidu sidii maaha kulli hore, sidii hore maa u isbedeshay oo imaka raggaaba yar gaagaabinaya saan u arkada anigu shakhsi ahaanteeda imaka shan baan la xidhiidhsana waan ka dhexeeya ama mid walba jacayl baan dhig ta. Marka halkii la odhan jiray dumarku boqol bay la hadlaana midday ka raacaan, imaka raggii baa ku dhow sidaa oo dumarkiibaa haa.
Waad mahadsantahay. Soo dhowo walaa.
Aad iyo aad baan u dhow walaal.
Magacaa?
Saadaad baan aniga.
Waayo bes maxaa taanba waxaan kusoo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa sababta ay dumarku haddii jacayl loo soo bartay raggu u sheegtaan aanay u aqbalin, laakiin raggu markiiba ay u aqbalaan.
Raggu kalsooni bay ku aqbalaan jacaylka marka hore. Dooqa gabadha uu ka helo.
Laakiin inta badan dumarka haddii aad jacayl u sheegato way ku diidayaan. Maxaa sababay soran kartaa?
Waxaa sababada walaal, gabadhu inkastoo ay baqayso, ise ninku waa dhiiranayo mar walba waa ninte.
Marka iyagu kalsoonida waa ka maqan sooma?
Kalsoonida baa ka maqan oo dee cabsi baa ku jirta, feer qalloocdaa laga sameeyo, cabsi baa ku jirta.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaa?
Maxamed. Maxamed.
Maxaa ku soo dhaw bejka maxaa taanba waxa su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa sababta qof dumar haddaad jacayl u soo bandhigato ama sheeko u sheegato aanay kaaga aqbalin, laakiin raggu markiiba dumarka uga aqbalaan jacaylka.
Markay u aqbalaan? Hee.
Dumarku inta badan haddaad xiriir la wadaagto ama sheeko u soo bandhigato jacayl, markiiba kaama aqbalayaan, laakiin raggu markiiba dumarku way ka aqbalaan. Bas sababta noo sheeg.
Wala anigu iga aqbalaan dumarka.
Adigu kaa aqbalaan?
Haa.
Adiga malaa kaama diidin?
Iguma diidaan aniga.
Xiriir u sheegatay oo kugu tiri ma socdo waxaa minaad arag?
Ma arag. Mid taas waa sax mooye.
Wixii hore ka aqbalaan?
Haa. Wax sax bay iga aqbalaan.
Iminka xiriir ma leedahay?
Ma anigu? Haa.
Ma guursatay mise waad la sheekaystaa?
Maya, waan la sheekaystaa. Way jecel yihiin walaa.
Aad u mahadsantahay.
Haye.
Soo dhowo walaa.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Jaac Musiis.
Jaamaca bejka maxaa fahmay waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya ka oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa bal sababta qof dumar imika dad sheeko badanaa raggu u soo bandhigtaan ama jacayl u sheegtaan aanay u aqbalin, laakiin raggu markiiba ay dumarka u aqbalaan dhankooda.
Raggu ay dumarku aqbalaan, laakiin dumarku aanay aqbalin.
Haa, dumarka inta badan waxaa laga yaabaa inay 90% ama 85% ay dumarku dhankooda ma aqbalaan.
Dumarku su'aasha haddaan ka jawaabo, dumarku waxaanay u aqbalin, waxaan odhan karaa dee maskaxdoodaan ku fillay yaa.
Marka qof dumar oo sheeko u soo bandhigatay inta badan way dhacdaa.
Inta badan way dhacdaa.
Ma aqbalayso.
Ma aqbalayso, laakiin anigu waxaan odhan karaa dee raggu waxay markiiba u aqbalaan waa maskaxiyan.
Iyagu markaas maskaxdooda ku filan markaa.
Haa.
Waad mahadsantahay walaa.
Waan dhowey walaal.
Magacaagii?
Magacayga waa Maxamed Dhuux Cabdilaahi, waa afhayeenkii ummadda Soomaaliyeed.
Waayo afhayeen, waa kusoo dhaweynaa, kusoo dhawo beesha maxaad faham bugax. Su'aal baan ku weydiinaya kooransi, waxaad nala wadaagtaa bal sababta dumarku haddii xiriir ama jacayl la soo bandhigto inta badan ay ragga uga aqbalin, laakiin raggu markiiba u aqbalaan dhankooda.
Dumarku yani dumarku marka hore horta way yara qab weyn, magaranaysaa, yara hanweyni baa ku jirta oo yara hanweyn. Waxaana la yidhi waxay diidayaan, waxay doonayaan bay diiday yidhaahaan marka horeba. Marka horeba iyadoo ku ogolo kaa raalliya ayaa haddana horta marka saa isu barataan waa iskara xariifinaysaa, yar is xariifin horta samaynaysaa, marka kabacdi baa laga yaabaa inay kaa ogolaato.
Laakiin raggu markiiba u aqbalaan dhankooda.
Haa, annagu markiiba welcome, welcome, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Adigaagaas imika haddaad igu taa xiriir ii soo bandhigto, markiiba waan kaa aqbalaya.
Waad mahadsantahay walaa. Haa, soo dhowo marka hore.
Waa dhowey walaal macaan.
Magacaa walaa?
Waxaa la idhaha Xamsi.
Xamse beesh maxaa fahmay waxaan ku soo dhaweynaya walaal, su'aal baan ku weydiinaya kooranaysa. Waxaad noola wadaagtaa bal sababta dumarku haddii xiriir loo soo bandhigto ama sheeko dhankooda aanay u aqbalin markiiba ay soo adkeeyaan, laakiin raggu markiiba dhankooda ay ugu aqbalaan dumarka.
Rag way ka beer jilicsan yihiin dee. Wasada.
Raggaa beer jilicsan?
Haa, ragga beer jilicsan.
Marka dumarku way is adkaynayaan.
Haa.